Axmed ay bas saaxib, insha Allah, bas caadi iska dhig.
Runta intuu baa u jirta, caloosha waa ka qalan yahay, madaxiisa saasuu u yeelaa, saasana u yeelaa. Marka Soomaalinima haddii jirto, waxaan ka codsanaya cidda mas-uuliyiinta maanta baarlamaanka iyo macal madaxweynaha. Waxaan ka codsanaa in walaalkii maanta oo sidii xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Aniga maanta waa is soo biimeeyey, hataa aniga lii xero anaa go'aansadaba, maadaama walaalkeeda cid u hadasha aysan jirin oo maanta mas-uuliyiinta.
Yarkan waxa uu la dhashay wiilkii Maxamed lagu magacaabi jiray ee runtii ku xanuunsanayay dalka Jarmalka, xaaladda halista aheedna ku sugnaa, ee runtii qaliinkii lagu sameeyey. Dhakhaatiirta inta ay warqad ay u qoreen ay u sheegeen in gurigiisa uu geerida ku sugo Maxamed xaaladiisa. Saaxiibayaal, dhakhaatiirta mar kale oo markaasi qaliin lagu sameeyey waxay sheegeen inay markaasi kasoo reynayso oo runtii rajo aad iyo aad u wanaagsan laga leeyahay. Wiilkan aynu u imaano marka, waa mid ka mid ah ilaalada madaxtooyada. Waxa uu ka mid yahay ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada. Waxa uu la hadlay warbaahinta, waxauna sheegay inuu runtii uu u adkeysan waayey inuu ka aamuso xaaladda walaalkiisa. Si gaara waxa uu sheegay in hooyadiisa ay xaalad halis ay ku sugan tahay xanuunka walaalkiisa dartiis. Hooyo oo Soomaaliya ku sugan xaalad xun ay ku sugan tahay ayuu dhahay, oo runtii waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya uu ka codsay in hooyadiisa laga saacido inay dalka Jarmalka tagto, wiilkeedana ay runtii ay soo aragto, in arrinkaa laga caawiyo dalka Jarmalka sidai ay u tegi lahayd ayuu codsay in runtii maamada laga saacido, maadaama ninkan dhalinyarada ah ee sheegay inuu uu ka weyn yahay wiilkaas, uuna yahay da-dii kusoo xigtay, xaaladda walaalkiisa uu intan inka badan uu markaasi ka aamusi waayey. Xaalad halis ah, xaalad quus ayuu ku sugan yahay, xaalad caafimaad oo quusa Maxamed. Saaxib balse aad la socotaan, dalka Jarmalka ayuuna runtii kula daala dhacaya xaalad halis ah. Qaybta hoose ee faalada aynu ugu soo wada duceeyo. Yarkan oo ka mid ah ilaalada madaxtooyada waxa uu la dhashay Maxamed oo runtii ku xanuunsanaya dalka Jarmalka, xaalad caafimaad darro ana runtii ku wajahaya halkaas. Bal aynu isla daawano, saaxiibayaal, waxa uu markaasi yarkan oo la dhashay Maxamed uu ka sheekeynayo iyo weliba xaaladda halista ah ee walaalkiisa uu ku sugan yahay, isagoo codsaday in runtii laga caawiyo sidii hooyadiisa dalka Jarmalka loo geyn lahaa, wiilkeedana ay markaasi usoo arki lahayd, xaaladiisa caafimaadna ay markaasi usoo eegi lahayd, maadaama ay tahay hooyo wax dhashay, aad iyo aadna ay u murugeysan tahay. Bal sheekada wiilkan Soomaaliyeed ee la dhashay walaalka la ah da-dii ku xigtay ee Maxamed, yarkii xaaladda halista ah, qaliinka halista ah madaxa inta looga sameeyey, runtii muddo 2 sano iyo bar ah ku jiray koomo, ilaa haddana uusanna dhiman uuna nooleen. Bal sheekada wiilkan weliba waxa uu codsay ilaarka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laan doonaa.
Axmed ay bas saaxib, insha Allah, bas caadi iska dhig.
Runta intuu baa u jirta, caloosha waa ka qalan yahay, madaxiisa saasuu u yeelaa, saasana u yeelaa. Marka Soomaalinima haddii jirto, waxaan ka codsanaya cidda mas-uuliyiinta maanta baarlamaanka iyo macal madaxweynaha. Waxaan ka codsanaa in walaalkii maanta oo sidii xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Aniga maanta waa is soo biimeeyey, hataa aniga lii xero anaa go'aansadaba, maadaama walaalkeeda cid u hadasha aysan jirin oo maanta mas-uuliyiinta baarlamaanka ugu mataleen ay ka siiyasa waayeen. Asigoo gurigiisa galay ee albaabkiisa laiga soo celiyey. Marka anina taas aadaa ugu damqaday.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, waxaa garabkayga taagan midig askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed. Wuxuu ka mid yahay ciidanka ilaalada koofi casta ee madaxtooyada Soomaaliya. Si gaara waxa uu ka mid yahay ciidanka ilaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaaladan aad u jeedaan waa yar la dhashay Axmed oo ku sugan waddanka Jarmalka, xaalad caafimaadna halkaas kula derisaya. Waxaan isku aragnay halkan, waxaana markaasi uga sheekeeyey dhacdadan xanuunka badan ee walaalkiisa ku haysata dalka Jarmalka iyo hooyadiisa oo ku xanuunsanayda magaaladan Muqdisho oo ay shalay timid. Waxaana markaasi uu sheegay in dad markaasi ehelkiisa ah iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba uu ka codsanayo in wax lala qabto. Waxaana markaasi uu sheegay in walaalkiis hab khaldan markaasi tiir ka tirsan dalka Jarmalka.
loo qalay oo cid
Waxaana markaasi la sheegay intaas ay sabab u noqotay in walaalkiis.
Uu xaalad caafimaad la soo deristo. Muuqaaladan ujeedaan waa yarka la dhashay Axmed oo ka tirsan ama ka tirsanaa ciidanka xoogga, muddooyinkii dambena ku sugnaa dalka Jarmalka. Axmed ayaa iiga sheekeeyey dhacdadan xanuunka badan.
Magacayga horta oo lagu bilaabo Axmed Cumar Xuseen baa la yidhaha, askari xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ahay. Maanta waxaa miidiyaha inaan soo istaaga ma jecleen anigoo askari xoogga dalka ahay, laakiin dan oo aaweeda ay keentay maanta walaalkeyga oo aniga iga weyn oo ku xanuunsan waddanka Jarmalka ayaan aaweeda usoo istaagay, oo maanta xildhibaanadii oo baarlamaanka igu matelay oo ay ka fiirsadeen oo meesha ku dayacan yahay oo qol la iskaga xariiyo oo gaalada ay dhowsa ilaa hadda sun baa dureena waa u nasteexeena. Maanta wasiir baa baarlamaanka igu matala.
Maxaa ku dhacay walaal?
Walaal, waxaa awal madaxan buu ka sheeganayay waddanka Jarmalkuu joogay oo wuxuu ku galay awal ciidanka oo Imaaraadka uu ka tirsanaa jiray. Ciidankii markii oo xilligii ay oo la kala burburtay oo ka tegay waddankaas oo Jarmalka oo xoogaa oo guriga ataa dhul aan lahayn loo gaday oo kusii baxay. Marka meeshuu ku xanuunsaday, xanuun weynna ma lahayn oo madaxuu ka sheegi jiray. Madaxii gaaladii waxay tiri si dhaqsiyaa badanaa lagu qalaa. Marka saxiixina ninka oo qofka meesha joogo asaa gacantiisa ku saxiixinaya la yidhi. Cid saxiixda ilaa hadda ani ma sheegi kara. Marka asigaa saxiixday ayaa la yidhi. Marka kow, marka labaad cidda saxiixday ilaa hadda kama hayo. Nin koombu ku jiro madaxa takhtarkii qalay, takhtarkii labaadna waa xididuu si qaldan u jaray. Marka maskaxdii sidii oo barelaadta ku noqday. Hadda waa videosin hoosaan soo dhigeenaa, waa arki doontiin, saas ayuu u yaalaa.
Waaya, inaa isla dhalateen maxaa caddeynaya?
Waxaa caddaynaya Maxamed Cumar Xuseen baa la yidhaha, Amuudi oo ku magac dheeryahay. Wuxuu ku dhashtay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka. Isku aabbaan nahay. Hooyadeyna shalaa u geeyey ninkan Cabdicasiis Janan, waa laga daawo karaa, asna meeshay soo dhigaysaa. Iidan hooya meeshaan geeyey. Anna maanta duruuf aaweed ayaa ugu hadlayaa inay maanta mas-uuliyiinta baarlamaanka igu matala oo number one oo Abshirow ka yahay oo wasiirka Maxamed Soomaali aniga kula hadlaya askari xoogga dalka Soomaaliyeed aa shalay lugteeda ugu tagay, asigoo gurigiisa galay ee albaabkiisa laigu soo celiyey. Marka anina taas aadaa ugu damqaday inaan midahay imaado aan ka hadlo.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, kal hore ayaa lasoo dhigay qadka, cid moogta ma jirto. Codsanahay hooyadeeda maanta oo baadiye ka imaaday oo waddanka oo Marka ka imaaday oo maanta dhiig kale ku dhici rabaa, taas aaweed aniga u dulqaadi waaya. Inaa maxaa jeclahay inay hooyadeeda si dhaqsiyaa badan loo qaado oo wiilkeesa ay ku arki lahayd, maadaama aniga horta aan tegi karin oo askari xoogga dalka Soomaalida ah.
Waayahay, walaalkaagana caafimaad si uu helo.
Oo caafimaad u helo, qolkaas laga bixiyo, isbitaal oo bareefad la geeyo ayaa ka codsan lahay. Maanta ciddii u matasha baarlamaanka ma jiro, maanta keligiis waaye, laakiin Soomaaliya badan oo waddanka Jarmalka joogto qaarna waa tageen, qaarna ma tageen.
Maxaa ka codsanaya marka ummadda Soomaaliyeed ee Jarmalka joogto iyo guud ahaan dadka dhaqaalaha haysto?
Waxaan ka codsanaya inay walaalkii garab istaagaan oo ay ka bixiyaan isbitaalkaas.
Axmed Cumar Xuseen oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in walaalkiis Maxamed Cumar Xuseen ay soo garab istaagaan, islamarkaana xaaladda caafimaad uu ku wajahayo gudaha dalka